Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka weriyaha oo jimco kastaba aad ka dhegeysataan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa doorka haweenka saxafiyiinta ah ee warbaahinta iyo caqabadaha ay kala kulmaan. Barnaamijka inta uu socdo waxaa igala qayb galaya agaasimaha Kalsan TV Mawlid Sheekh Maxamed Urur iyo Farxiye Maxamed Khayre oo hogaamisa mid ka mid ah ururada u dooda xuquuqda gabdhaha saxafiyiinta ah, iyo Faadumo Cabdulqaadir oo ka mid ah howlwadeennada TV-ga Dalsan. Kusoo dhowaada barnaamijka kulanka weriyaha.
Thank you, waa dhownahay.
Waa mahadsantihiin. Farxiye ayaan ku bilaabaa marka hore. Farxiye, haweenka ma ka muuqdaan xarumaha warbaahinta marka loo eego sanadahan dambe?
Waa mahadsantihiin Kulmiye Radio iyo marti sharafta kale ee barnaamijka, Faadumo iyo Mawlid. Marka laga hadlaayo doorka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta xilligan aan joogno, xilligan gabdhaha saxafiyiinta door ay ku leeyihiin warbaahinta marka loo fiiriyo sanado hore oo aynan muuqanin doorka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Markaan ka hadlaayana doorka, kama hadlaayo keliya dhinaca maamulka, tusaale dhinaca howl maalmeedka caadiga ah ee shaqada warbaahinta, maanta gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed door fiican ay ku leeyihiin. Waxa waa iyagoona ka faa'iidaystay wacyigelinadii kala duwanaa ee la siiyey ee ku saabsanaa in muhiim ay tahay in gabdhaha saxafiyiinta ay door ku lahaadaan xarunta warbaahinta. Inkastoo shaqooyinka ugu badan ee gabdhuhu ay ka qabtaan xarunta warbaahinta ay u badan tahay shaqooyinka sida inay gabdhaha ribootaro ay yihiin, barnaamij soo saarayaal ay yihiin iyo shaqada caadiga ee warbaahinta laga qabto. Dhinacaas markaan ka hadlayno oo gabdhuhu doorkoodu waa uu muuqdaa, door fiicanna waa ay qaataan in tabinta riboodka marka laga hadlaayo iyo tabinta barnaamijyada kala duwan ee arrimaha bulshada ka hadlaayaba.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Faadimo Cabdiqaadir ayaan siinaa. Faadimo Cabdiqaadir, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn aad wajahdaan marka aad wardoon tihiin?
Aad baad umahadsan tahay. Mar kalena waa umahad celinayaa saaxiibada kale ee barnaamijkan nagala qayb qaadanayo oo runaantii aan dhihi karo waa mid muhiim ah, waxyaabaha jirana in la isweydiiya ay mudan yihiin. Marka la yiraahdo dhanka annaga wariyaasheena xagga riboortarada marka laga hadlayo, horta reporter sidiisa banaanba iyo wariye marka laysku fiiriyo caqabadahooda run ahaantii aad bay u badan yihiin, sababtoo ah midka gudaha ka shaqeynaya maanta wariyaha qofka banaanka aadaya ka dhib badan, waayo caqabado badan buu la kulmi karaa. Hadda xaaladaha lagu jira, marxaladda hadda Soomaaliya ay maraysana, waxaa waaye iswarsi maba lahanba, sida lagu shaqeynayo waa mid loo jeedo maanta. Waxaana kamid ah caqabadaha goobaha ugu adag ee lagala kulma ee hadda marka la fiiriyo goobaha badanaa markay qaraxyadu dhacaan, markay banaanbaxyadu ay dhacayaan, waa labada shay ay aadka ugu adag yihiin oo weliba mararka qaar xitaa ay halis tahay in nafsadiisu ay khatar kusoo gaarto, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay sida sidii bulshada ugu gudbin lahaa waxyaabaha markaasi uu dhex taagan yahay, dhacdooyinka uu la kulmay. Mararka qaarna fursad aysan siinaynin siduu asiga rabo maanta inuu wax u tubiyo ama u sheego ama maxaaladaha ii sheegay warinimadiisi uu meeshaas ugu muujiyo. Waxay noqotaa in markaasi asigii uu dhaawac soo gaaro, qalabkii uu ku shaqaynayo waxaa waaye uu waayo. Un caqabadaha markii laga hadlay reporterka, run ahaantii wax hadda hal iyo laba inta lagu soo koobi kara maa, sababtoo caqabada aad u fara badan ayaa ku jira. So anaga ku shaqeyna, so anigaasaa reporter ah oo mar walbaan aan arko haddii qofku waxaa waaye uusan maanta la dhihi karin marka la fiiriyo banaanada, wariyo maanta waa madax banaan yahay oo wuxuu rabo samaysan karaa, lagama hadli karo wax uu xalaala wuxuu sameeyo haddaanba la dhihi karin oo sidaanay wax kusii soconayaan. Markasta wariyaha iyo reporterka marka uu doonayo waa qasbiin inay caqabada iska hor imaadaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Mawlid dib ayaan ugu soo laabo doonaa. Waxaan siinaa Farxiyo. Farxiyo, inta badan sida hadda Faadumo sheegtay, gabdhaha wardoonayaasha ah sidii dhanka raggaba ay caqabado ula kulmaan ayay iyagana ula kulmaan, qaar gacan qaad ay la kulmaan, qaar agabkoodii ay wateena laga qaataa. Bal idinku maxaad ka qabataan caqabadahaas, sideedna ula falgashaan ka urur ahaan?
Waa mahadsan tahay mar kale. Waa run sida ay Faadumo ay sheegtay, wariyaashu inta badan ee caqabadu waa ay la kulmaan, gaar ahaan wariyaasha riboortarada ah, maadaama ay ku shaqeeyaan wadanka oo ammaankiisa 100% uusan ahayn, ribootaraduna ay wararka khatarta ay soo tubiyaan, hadday noqon lahayd dhibaatooyinka marka ay dhacaan, tusaale ahaan qaraxyada marka ay magaaladu ay ka dhacaan, marka ay banaanbaxyo ay jiraan, marka isku dhacyo kale iyo waxyaabaha qalalaasada ah Maadaama wariyaashu inta badan ay soo tabiyaan wararka dhiifooyinka, tusaale dhibaatooyinkaasi ay dhacaan, wariyaal fara badana dabcan ku waxyeeloobay qaraxyadii kala duwanaa, ayagoo weliba riboodyo soo tabinaya meeshii sababahaas ay u aadeen ay dhibaatooyin ay kala soo kulmeen. Dhibaatooyinka kale ay wariyaasha ay wajahaan waxaa kamid ah inta badan inay askarta dowladdu ay ka wajahaan, hadday noqon lahayd in la xiro ama hadday noqon lahayd in qalabkoodii mararka qaar la jejebiyo, sida wariyaal badan ee ku dhacday, ayagoo markaasina askartu aysan danaynaynin. Markaas markaan kasoo qaadno in wax meesha ka dhacaya la tabiyo, iyadoo inta badan askarta habla dhaqanka bulshada aysan ahayn si wanaagsan oo 100% ah, gaar ahaan wariyaasha si wanaagsan ulama dhaqmaan aan dhihi karnaa. Tusaale, way dhacaa tacdiyadaas oo kale xafiisyada dowladda wariyaashu ay kasoo wajahaan, waxay kasoo wajahaan meelaha kale oo ama dadka dhinacyada siyaasadda isku haya kasoo wajahaan. Waxaa waaye maalin kasta caqabadna waa ay jirtaa. Tusaale, caqabad waxay kasoo wajihi kartaa wariyaha marka uu maamulkiisa uu shaqo uu u diro in aanan laga soo sahminin meesha wariyaha loo diraayo. Wariyaasha qaarkood lama siiyo baabuuro ay ama u fududeynayo in meeshaasi ay aadaan, ama haddii ay dhibaato ay ka dareemaan si ay deg deg meesha ay naftooda ay kusoo badbaadiyaan. Wariyaasha qaarkood waxaa la leeyahay reporteraa laydinka rabaa waqti hebel iyo issue hebel waa inaad keentaa. Marka waxaasoo dhan waxaa ka dhalan karaa dhibaato amni daro ama mid khatareed oo wariyaha soo wajihi karta. Ka organisation ahaan annaga markasta waxaan u qareynaa saxafiyiinta Soomaaliyeed, markasta waxaan ka wacyigelinaa khatarahaasi dhacaya oo kale. Tababaro ku saabsan safetyga la wada siiyey wariyaasha oo badankood ay wada qaateen oo isugu jiraan xitaa wiilal iyo gabdho. Muhiimadda waxaa waaye waxaa la ogaa dhibaatooyinka wariyaasha ay wajihi karaan, maadaama maanta qalab ku filan iyo wax oo wariyaha ka difaacaya khatarahaas inaysan jirin. Marka soo tababaradaas oo kale waxay ka difaaci karaan wariyaasha inay ku badbaadiyaan naftooda haddii ay khatar meesha ay ka dareemaan, inaysan dhacdooyinkii horey u dhacin inay casharo ka bartaan, because dhammaan waxaana sheegayo saaxiibadeeni ay ku wada dhaceen. Qaarkood meelo qaraxyo ka dhacay intay report ay u doonteena, isla meesha haddana qaraxyo kale oo labaad lala beegsaday dadkii meesha ka agdhowaa, dadka ku waxyeeloobay qaarkood naftoodii qaaliga ahaa ku waayay wariyaalay ahaayeen. Marka inta badan waxaa la xasuusiyaa dhacdooyinkaas oo dhacay, haddii xadgudubyo kale wariyaha loo geysto ama xarig ama dhibaato kale ama qalabkiisa la burburiyo ama tacadi noocaas oo kalea loo geysto, inta badanna waa cambaaraynaa, riboodyahan ka qornaa xafiisyada gaarka ooho dadkaasi ay hoos tagaan, hadday noqoto dowladda waan la xiriirnaa, because maadaama markasta aan u taagannahay uqareemida wariyaasha Soomaaliyeed oo dhibaatooyin fara badan ay soo wajahaan. Marka haddii wariyihii la xiro oo organizationadii ama ururkii uu hadlo ama riboodyo uu sameeyo, dee qayladhaanta marka laisku daro, markaas kadib waxaa la heli karaa xal ah in wariyihii lasoo daayo. Laakiin markasta anaga wariyaasha waxyaabaha aan ku baraarino waxaa kamid ah markasta naftooda inay priority ay u yeelato, meesha ay warka iyo reportka ay ka doonayaan ay qiimeeyaan, intay focuska aysan saarin keliya newska meeshaasi ay ka heli karaan, ay focuska ay saaraan maxaa khatar ah naftaada meeshaan kasoo wajihi karo, haddii khatartaas ay ku qabsato sidee naftaada aad uga soo badbaadin kartaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa tahay, gabdhaha waxa ay sheegtaan in aanay xarumaha maamulada qaar ee warbaahinta aysan dhiirigelin kala kulmin. Maxay tahay sababta?
Kolley horta fikirkaas anuma hayo. Haddii aad ila socotaan ama aad maqashaan, codkiinu ima soo gudbaayo. Marka si guud, dabcan gabdhaha markii hadda la yidhaahdo xilligaas laga shaqaynayo, shaqo ahaan iyo dabcan xirfad ahaan intaba, waxaan isleeyahay waxay joogaan xilli aad loogu baahan yahay ama doorkooda uu banaanka yaallo, haddii iyagu ay ka faa'iidaysanayaan. Hadalkan ah in dabcan doorkoodii iyo kaalintoodii aysan muuqanin ama aysan dhiirigelin ka helin muasasaadka iclaamiga ah ama warbaahinta ay ka howlgalaan ama waddanka ku yaala, waxaan isleeyahay waa mid aan xooganayn oo aad daciif u ah. Dabcan gabar xirfadla ah oo xilligan joogta, waxaan isleeyahay haddiiba ay jirto ma dhul dhacayso.
Warbaahin walbaana u baahan. Inta badan hadda shaqooyinka ugu badan ee markii aan joogno localka dabcan lasoo xayeysiiyo ama boosishinada ugu muhiimsan ee la rabo in qof laga shaqaalaysiiyo, inta aniga aan ka warqabo, dabcan dadka loo shaqaalaysiiyo ama loo raadinayo haddii aad daba gasho waa dumar. Marka waxaan isleeyahay haddii aysan dhicin xirfad xumo ama qofkan dumarka ah quality laga rabay inuu yeelan waayo, haddii xaggaas xaggiisa aysan caqabada ka imaanin, anu ma aaminsanin gabar xirfadla ah oo kasoo bixi karta shaqadeeda oo qualified ah oo xilliga joogto inay shaqa la'aan ku dhacayso ama stationka ay joogto mudnaantii ay u baahnayd ay ka helayso. Waxaan leeyahay xilligan waa xilliga dumarku ay u qaalisanaayeen, gaar ahaan xirfadlayaasha. Dee annagaa u baahan, media oo dhan baa u baahan. Taas waxaan is leeyahay xilligeedii munaasibka ay ku joogto.
Waa mahadsan tahay. Faadimo Cabdiqaadir ayaan siinaa. Faadimo, ma jiraan dhanka gabdhaha marka la eego gaabisyada loo jeediyo amase inaysan inta badan aysan kamid ahayn wardoonayaasha, ay dhowrkii warbaahinba ayaa laga yaabo in hal ama laba ay wardoonayaasha kamid yihiin, oy gabdhaha inta badan aysan jecleen in ay wardoonayaasha kamid noqdaan? Ma jirtaa arrintaasi?
Waa mahadsan tahay. Horta dadku isku mid maahan. Anigu haana ma wada dhihi karo, sababtoo hadda maanta markaad fiiriso magaalada Muqdisho, anigoo dumar ah, boqolaal dumar oo wardoonayaal ah baa igula jira. Qofka horta shaksiyadiisa saa xor u leh, adba jooskiisa waxa uu rabo wuu ku dooran karaa. Hadduu damco inuu gudaha ka shaqeeyo, qofka wuu ka shaqayn karaa. Hadduu damcaan inuu maanta dadka isbare iyo bulshadaas inuu iska gadana oo banaanadaas lagu arkana, waa say ka go-an tahay, wuu isbari karaa. Laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa gabdhuhu aad bay waxay u jecel yihiin inay nastaan ama u raaxaystaan, inay ordaan ma jecla. Laakiin qofka kartidiisa ku xiran tahay markuu reporter noqonayo, sababtoo ah reporteradu waa shaqada ugu adag ee la qabto, waayo tan gudaha iyo tan banaanka isku mid ma noqon karto. Waa taa mar hore kuu sheegaba, waa tan gudaha waa iska easy. Waxaa laga yaabaa xitaa mararka qaar wararka gabadha ay galaysa xitaa in meesha ay leedahay tafatire ama soo saare, ayagu ay ku mashquulaan, wax diyaarsan loo keeno. Laakiin tan banaanka waa midaad adigu baxayso, aysan cidna kula soconin, aad ku qasban tahay inaad adigu dadka isbarto, iska gado. Waxaa waaye si wanaagsan iyo habla dhaqanka wanaagsan ee bulshadana waa sida adiga markaas dadkaad kusoo jiidan karto ee lagugu jeclaysan karo. Marka hadda markaad fiirso magaalada Muqdisho, inta aniga aan ku dhex jira hadda reporternimadan, waxaa waa weli gabdha ka gaabiyey ama shaqadoodaas nacay ama wax ka keena ma sheegin. Ayagaba waxay u tahan isdhihi karaa aniga aad adeeg ay ka qaadayaan shaqadaas reporternimada gabdhaha banaanka inay qabtaan, sababto ah waxyaabo ka qarsoon oo gudaha markay ku jiraan aysan arki karin ayaa laga yaabaa inay banaanka ku arkaan. Waxay difaac u tahay beri markay meel kale aadaan, ay damcaan xitaa kambaniga joogaan inay ka tagaan, in maxaa la dhahay ii sheegay xirfadahoodii wax laga weydiiyo, la dhaho bal maxaa qaban kartaa, keliya aysan ku koobin gudahan qaban karaa. Guduhu waxaa laga yaabaa in la dhaha xitaa kambaniga dad waynoo joogaan, laakiin haddee dhahda xirfadla dhankaas banaankana wax ka keensan karaan ahay oo aas welinimadeeda ku xiran reporternimada, ha gabadha wax walba u fogaan kartaa isdhihi karaa. Laakiin hadda markaad fiiriso magaalada Muqdisho, gabdhaha reporterada inta gudaha ku jirta, inta banaanka badan.
Waa mahadsan tahay, Farxi.
Aan taas waxyar kasoo dhexgalo, waxyar aan kasoo dhexgalo. Horta gabadha walaasheena ee hadda iga horreysay yaa waxaan dhihi karaa iyo culayskii aad sheegtay inay dumar badan oo dhanka miidiyaha ku jira ay sheegtaan, iyadaa daliil iyo tusaale ugu filan. Waa waxaan dhihi karaa waa role model ay ku dayan karaan dhanka wartabinta iyo ha noqoto dhanka shaqada. Waxaan isleeyahay hadalkii iyadoo ay tiri yaa wuxuu yahay mid wax walba soo koobaya ama daboolaya. Qofka waxay ku xiran tahay isaga iyo kartida uu leeyahay, ee ma aha stationka uu yimid wax ku xiran. Hal factor waxaa jira gabadha walaashay ahayd Faama Cabdiqaadir ee iga horeysa haddaan qaldanayn ay ka dhawaajisay, oo ah in dumarku inta badan shaqooyinka qataatooga loo yaqaano ama in qofku uu dhidida u baahan inaysan jecleen ama aysan inta badan aysan ka helin, oo ay shaqooyinka fadhiga u baahan sida raashinka lasoo karinayo, roob, dabcan waxaa la yidhaha afgeliska. Marka waxaan dhihi karaa xilligan gabar iyo wiil haddii media la joogo shaqo uma kala sokeeyaan, bale anu waxaan aaminsanahay ka mawlid ahaan gabar iyo wiil haddii maanta ay soo ka yimaadaan oo labaduba ay xirfadlayaal yihiin, inaan gabadha qaadanayo oo aan gabadha qaadan lahaa. Laba sababood. Waa midda koowaad, gabadhu way ka shaqo badan tahay hadday daacad tahay ninka ragga ah, waa saan aaminsanahay. Waa midda labaade, gabadhu way ka daacadsan tahay ninka ragga ah, waa saan aaminsanahay. Waa midda saddexaad, gabadha Shaqooyinka ay qaban karto xagga flexibilityga, maxaa la yidhaahdaa, dhagannugaylka, way ka saameyn badanta ninka ragga markii la yidhaahdo. Mid kale usii dheero, shaqadii loo diro waxaa laga yaabaa nin raga shaqo uusan kasoo bixi karin, oo xataa hadday banaanka tahay inay kasoo bixi karto waa gabar, waa haddii ay ku talagasho daacad tahay. Marka eedeemo waxaa iska jira raqiisa oo dabcan gabdho walaalahayo ama dumar inta badan laga yaabo inaysan iyaga dhab ka ahayn shaqada inay qabtaan, ay marmarka qaarkood, inkastoo haddaba aysan culays badan aysan lahayn, wax xoogan aysan lahayn, ay media iyo stationada iyo maamulada inta badan u tabiyaan. Laakiin waxaan leeyahay taas xilliga la jooga qofka xirfadlaha ah, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, ma aha mid dhuldhacaya. Haddiise uusan qofku xirfadla uusan lahayn ama shaqadiisa uusan kasoo bixi karin, eed isagay dul hoganaysaa, isagaa laga rabaa isxaaliyo intuusan meel ka waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Farxiyo, ma ku jirtaa? Haye, bulshada haweenka Soomaaliyeed waxay ka badan yihiin bulshada ragga ah. Maxaa keenay in saameynta haweenka ee warbaahinta ka yaraato tan ragga, maadaama ay dumarka badan yihiin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda?
Wallaahi annaga ma hayno statistics rasmi ah oo qeexaysa in gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed inay gabdhaha ay badan yihiin. Dabcan waa hadal iska caadi ah oo somehow dadku ay adeegsadaan, ay dhahaan inta badan dumarka badan, laakiin haddaan number sax ah aynan haynin ma ku tilmaami karno in wiilasha ay gabdhuhu ay badan yihiin. Markaan usoo laabto arrinta dooda, sida furitaankayga aan ku sheegaba, doorka gabdhaha ee warbaahinta waa uu muuqdaa. Hadday noqon lahayd gabdhaha ka shaqaynaya shaqada caadiga ah ama qaybta maamulka, maadaama waayadan dambe gabdho badan ay kusoo biirayeen dhinaca maamulka, taasna aan ku ammaanayno maamulada xarumaha warbaahinta iyo isbedelaadka ay fursadaha ay siinayaan gabdhuhu, inkastoo
Waa u imaanaynaa farqiga u dhexeeya.
Aysan ahayn, okay, meeshii la rabay aysan ahayn, laakiin haddana waxaan aaminsanahay ani gabdho badan oo maanta warbaahinta Soomaaliya joogaan ama qaarkood u shaqayn jiray oo warbaahintii ina isaga tegay, in sababihii ay isaga tageen ay qayb ka mid ah ay ahaydbo in xarumihii warbaahinta ay ka waayeen mudnaantii ay ka lahaayeen. Tusaale, gabadhu haddii 3 sano, 4 sano, 5 sano ay xarun warbaahineed ay dhex joogto, wax isbedel ah xaruntaasi warbaahinta aysan gabadhaas aysan kusoo kordhinin, amaba iyadu aysan wax isbedel ah ama dalacsiina xaruntii warbaahinta aysan kala kulmin. Muhiimadda waxaa waaye barnaamijyada iyo waxaan iyo doodahan loo sameynayo oona ka imaanayso doorka haweenka ee saxaafadda ay ku leeyihiin. Doorka haweenka keliya ma noqon karo gabadhu inay reporter ay noqoto, keliya gabadhu inay barnaamij soo saare ay noqoto. Waa wada ogolnahay maadaama shaqadu ay tahay shaqo guud in meesha ay wiilashu ay ka galayaan gabdhuhuna inay ka galaan. Eedeen yar waa ay jirtaa in la leeyahay gabdhuhu ma ogola in ay aadaan banaanka inay soo shaqeeyaan. Tusaale, ani shaqada reporternimada waan soo maray, shaqadii ugu horreysay waan qabtay ahayd, ma ahayn waxaan ani aan doortay, waxay ahayd waxaan ku qasbanaaday oo la ii shaqaalaysiiyey. Qofka wariyaha ahna waxa waaye meel kastaa loo shaqaalaysiin karaa. Maanta reporter hadduu uu yahay, beri wuxuu noqon karaa barnaamij soo saare, wuxuu ka war akhriyo noqon karaa, guduhii ka shaqayn karaa. Taas marmarsiyo ma noqon karto in la leeyahay gabdhuhu ma rabaan inay shaqadii ay si fiican ay u qabtaan. Shaqada warbaahinta waa aan dareemaynaa, qof kastoo rabo inuu journalist uu noqdo ama warbaahinta Soomaaliya uu ka shaqeeyo ma soo doonanin meel dukaan ah ama lagu nasanayo, because shaqada saxaafadda iyadaaba ah shaqa iska dhib badan oo reportka uu ka mid yahay oo wax kastoo maadaama bulsho loo shaqeynayo. So marka maadaama badanna wayba u badan yihiinba gabdhuhu inay yihiin gabdho reporter iyo barnaamij soo saarayaal ay yihiin. Marka muhiimadda waxaa waaye gabdho badan markay arkeen in aysan la simnayn wiilasha, hadday noqon lahayd dhinaca salariga, hadday noqon lahayd dalacsiinta xarumaheena warbaahinta. Haddaan runta sheegno, inta badan waxyaabaha la dalacsiiyo sanadahan dambe, iska daa wixii ka dambeeyey ololihii Laisla wada waday, aan wada wadnay, aan hormuudka aan u ahayn, oo aan ku ammaanayo agaasimiyaal badanna inay gacanta geysteen, contractigii la saxiixay ay meel mariyeen. Hadda waxa waay xaaladda meesha ay ku socoto waa meel fiican, laakiin sababaha gabdho badan ay u lumiyeen inay warbaahinta iskaga tagaan amaba la la-yahaba gabdho taya leh oo xaruntii warbaahinta ka shaqeeyaan, niyad jabkiyaa ka mid ahaa, because runta haddaan la sheegin waxa waaye wax badan ma saxmaayaan. Gabdho badana aan aqaano, aan tobaneeya dhigi karo, magacyadooda sheegi karo, wariyaal ahaa, waxtar lahaa, warbaahinta Soomaaliya maanta meel fiican gaarsiin lahaa, ayaa shaqadii wariyanimo nacay kadib markii ay wax dhiiragelina ay ka waayaan xarumihii warbaahinta, agaasimiyaashii ama maamulkii ugu sareeyaba. Gabdhaha qaar markii ay arkeen wiil ka daba yimid ama shaqadii gadaal laga keenay loo dalacsiinayo dhinacii maamulka, wuu niijabaya qofka wariyaha ahana.
Soo koob.
Marka sababaha shaqaaluhu inay meesha ay kusii nagaadaan, in ay noqdaan dad active ah, in ay doorkoodii ay qaataan muujin kara, waxaa ka mid ah inay helaan waxa ugu muhiimsan oo ah dhiiragelin iyo in shaqaalaha la dareensiiyo wiil iyo gabar goobta shaqada inay u wada siman yihiin.
Waa tahay. Waa tahay, waa kugu soo laabanaa. Agaasim Mawlid ayaan siinaa. Agaasima, si hadda Farxiyo sheegtay, haweenka saxafiyiinta ah xuquuq ahaan way ka hooseeyaan tan ragga ay mihnada ka wada shaqeeyaan. Sidoo kale gabdhaha doonaya inay warbaahinta kusoo biiraan caqabado ayaa iyagana hor istaaga. Marka caqabadahaasi iyo maxaa sababa, agaasimayaasha warbaahintana qayb ma ka yihiin caqabadahaasi?
Waa mahadsantihiin mar labaad. Middan xuquuqda anoo kala qaadaya, waxaan isleeyahay taas kusii fogaan maayo, waa iska dabiici dabcan. Duruufo guud oo dhanka miidiyaha way jiraan, laakiin marnaba ma jirtaan le si cad kala saarid lab iyo dhadig oo markii la yidhahdo dhanka xirfadda ama xirfadlayaasha soo shaqa doonta. Dhanka xuquuqda, sida dabiiciga ah ee biniaadamka ugu samaysan yahay, shirkaduhuna u shaqeeyaan, laba qof oo laga yaabo inay isku hal field ka shaqeeyaan baan isku xuquuq ahayn. Marka waa qof walba iyo wixii lagula heshiiyo. Marka taas oo wax guud oo dabcan iska caama oo aan Soomaaliya kaliya ku koobnayn, laakiin anu waxaan si cad u leeyahay ma jirto in loo kala daraado dumar iyo aan dhahay gabar iyo wiil dhanka xuquuqda, in loo kala daraado oo gabadhii iyadoo la yasayo meel hoose la geeyo, wiilkii aan level fiican la geeyo dhanka xuquuqda. Waxaan isleeyahay taas waa midaan xilligeeda la joogin, jawaab saxan dabcan aysan u haynin ciddii dabcan hadalkaas keentay. Wuxuuna inuu isla fiican tahay. Haa, xilligii hore duruufuhu way jireen. Xilliga Farxiya ka sheekeynayso, xilligii dabcan miidiyuhu uu ka quality fiicnaa markii aan xagga xirfada ka hadalno, xilligan markii aan ka hadlayo xagga dadanimada iyo miidiyihii hore iyo miidiyan hadda, mid waan aaminsana inaysan isku quality ahayn oo xilligii hore ay ka fiicnayd, laakiin xilligaas dumar badan ay caqabado la kulmeen. Caqabadihii xilligaasi qabsaday waxa ugu badnaa oo kamid ahaa in isteeshinada ama xarumaha warbaahinta ee shaqeeyay ay ahaayeen kuwa aad u yar. Sidaas darteedna in badan oo kamid ahaa haddii ay jireen guri wax magarata ahaay oo maamulada soo maray inay si monopoly ahaan ay u dhaqmi jireen waa suuragal. Laakiin hadda xilli waxaa la jooga warbaahintii ay carrada ka badan tahay oo qofku dooqiisa uu ciyaarayo, oo laga yaabo isagoo 3 bilood waxa waaye meel baraysaha tegay inuu stationkaas meesha ugu sarraysa inuu ka tago, halkii annaga xilliganagii laga yaabo 2-3 sano qofku inuu soo riboorsan jiray oo inuu FM taas ama stationkaas muuqan xilliganagii maba jirinba inuu codkiisa la maqlo inuu 2-3 sano inuu u maro. Meeshii ay ahaan jirtayba hadda qofku uu one week awoodi karaa inuu meesha ugu sarraysa ka tago. Marka taas waa midda xuquuqda. Midda shaqada un waxaan ku soo koobayaa iyo dabcan hab mucaamilka guud waxay ku xiran tahay qofka iyo dadanimadiisa iyo dabcan xirfadda uu leeyahay iyo suu asagu xirfadda iyo hibada rabbaaniga ah ama hal abuurka dabiiciga ee Ilaahay uu siiyo suu bulshada uga faa'iideeyo, shirkadana uga faa'iideeyo. Midda ah laba dhinac oo aan horey xidaa u sheegay, waxaan aaminsanahay gabar iyo wiil haddii ay noqoto xirfad ahaan haddii looga dhabeeyo, dabcan haddiiba ay shaqa tagaan in gabadha la qaata ma ahaane in wiilka la.
Qaatay inaysan dhacaynin xagga dallacsiinta. Waxaan u malay Farxiya waa ka waraysaa, wax badan baa isbedelay labadii sano ugu dambeysay, iyagoo qayba ka ahaadaan in badan oo stationada ka mid ah madax bay ka yihiin, oo aniga hadda kula hadlaayaba qof dumara iga sarreeya, kambaniga aan ka shaqeeyana ugu sarreeya, branchiga aan joogana laamaha ugu muhiimsan ka jooga. Marka xilligii hore iyo xilligan waxaan isleeyahay waa kaafi iyo kala dheeri.
Waa tahay, waa u imaan doona su-aashaas.
Dumarku meesha ay ka joogaan dhanka warbaahinta waa meesha ugu sarreysay. Waxaan dhihi lahaa un dabcan dumarku iyagu dib ha isu xisaabiyaan, bal waxaa jira oo kale isa saarsaari.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Ustaad Mawlid. Waxaan siinaa Farxiyo.
Waxyaraan rabaa inaan ku daro haddii aad tusaale, mararka qaar kala saraynta goobta shaqada ama sinaan la-aanta mushaarka ma ku imaan karto, ama in gabadha la leeyahay waa la gacan bidxeeyey ama waa la cunsuriyeeyey. Tusaale, qaladaadkaas oo kale waxay ka imaan karaan maadaama sidaan ogsoonahayba waa sax, gabdhihii hadda doorkoodii waa uu muuqdaa, xarumihii warbaahinta maamuladii waa lagu soo darayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Agaasimayaashu taas way ku ammaanan yihiin, laakiin inkastoo ayna 100% uusan ahayn, keliya waxa waa sanadihii ugu dambeeyey. Tusaale, labadii sano ugu dambeysaa la bilaabay in gabdhuhu maamulka lagu soo daro markii wacyigelin badan ay timid, kadib markii contractiyo lala saxiixday agaasimayaashii xarumaha warbaahinta. Inaan dhammaan agaasimayaasha waan la kulanay, runtii ballanqaadkii iyo contractiyadii aan la galnayna runtii waa ay meelmariyeen. Intii meelmarisana waan ku ammaanaynaa, inta aan weli meelmarinina dabcan waan rajaynaynaa sanadaha soo socda inay gaaraan. Laakiin qaladaadka meesha uu ka yimid markii horeba haddaan waxyar aan ku laabano, oo mararka qaar xitaa inay sii socoto suurtagal ka dhigi karta. Tusaale, maadaama dhammaan gabdhaha ka wada shaqeeya xarumaha warbaahinta, waxaa laga yaabaa hadda Xamar oo 27 xarun ama dhowr iyo labaatan xarun warbaahineed ku yaala oo tviyada iyo idaacadaha marka laisku daro, haddii shan ka mid ah xaruntaas warbaahinta afar ka mid ah ay gabdhuhu ay maamulo ay ka yihiin, kaba soo qaad agaasime ku-xigeen ay ka tahay hadda jagada ugu sareysa gabar agaasime, I think so hal gabar inay tahay, waa gabar ku-xigeen agaasime ah. Qaybtii weli waxay joogaan middle managementigii, hadday noqon lahayd madaxa barnaamijyada iyo wax lamid ah. So marka maadaama intaasoo gabdhood xarumihii warbaahinta ay ka shaqeeyaan, ololihiina hadda uu bilowday, la heli karo ilaa iyo 5, 10 xitaa gaarsii, waxaa mar kastaba ka sareeya wiilashiiha ka sareeya meesha maamulka. Isku mushaarna marka ma noqon karaan. Wiil maamulkii ku jira ama madaxii shaqadii shaqaalaha ah, laga yaabay shan shaqoo kala duwan inuu xaruntii warbaahinta u qabto, asagii uu yahay madaxii shaqadii shaqaalaha, madaxii barnaamijyada, tafaftarihii xarunta warbaahinta, agaasimihii guud, ku-xigeenkiisii, gabadhiina ay soo marayso heerkii reporter ama in ay xaruntii warbaahinta qaybta dhexe ay ka shaqayso.
Soo koob.
Isku xuquuq ma noqon karaan heerkaas marka la fiiriyo. Mararka qaar marka waxaa sabab u noqon kara kala saraynta. So anaga marka waxaan rabnaa inaan isla soo gaarsiiyo labada simo ama positionkii shaqo inay wada simnaadaan, si salarygii gabadha iyo wiilkana isku same uu u noqdo. Soo qaladka markii horeba meeshaasuu ka yimid, muhiimna waaye inaan isla fahanno. Hadda marka wax micnaha ma soo kordhinayso in gabdhuhu inta badan eedda la hubiyo. Gabdhuhu waa ay soo dadaaleen, fursadihii la siiyey waa ay ka faa'iidaysteen, meel sector fiicanna waa la keenay. Marka agaasimayaashiyaa la rabaa inay sii dhaqaajiyaan oo ay kusii dhexmilmiyaan dhinacii maamulka xarunta warbaahinta.
Haddii aad weriye tahay, wadani wadani daacadahow.
Dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkeeni kulanka wariyaha ee toddobaadkan aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wadani wadani.